Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaada xaruntiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Cadaado. Waxa uu ka warramay shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho oo lagu qaatay nidaamka 4.5. Maamulka gobolka Mudug oo kormeer ku tegay isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo gaaray degmada Docoley, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay dadka deegaanka. Wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa maanta waxa uu taageeray go'aankii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka qaatay nidaamka 4.5 in lagu saleeyo doorasho 2016 Soomaaliya ka dhacda. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo weliba wasiir ku-xigeenka arrimaha Somaliland oo safar aan la shaacin maantay ku aaday magaalada Laascaanood. Maamulka degmada Tog Wajaale oo maanta bixiyey deyn lagu lahaa dowladda hoose ee Wajaale. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobada aan xilligan idiin hayno. Goordha waxaan gudageli doonaa wararkaasi weliba warar kale, hase haatee kusoo dhowaada qadar adeega ganacsiga.